Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta hawada sida tooskaa nooga daawanaysay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN oo hadahan oo kale aad si toosa maalinta Khamiista uga daawataan shaashada telefishinka. Alaaba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mawduuca aan isleenahay xilligaasi ama maalintaasi wuu ugu muhiimsan yahay in bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo, si ay aragtidooda iyo dabcan fikirka ay ka qabaan ay iyaguna uga jawaabaan. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah Sufyaan Sheekh Axmed, oo dabcan intiina badan ee baraha bulshada iyo TV-yadaba la socota ay aada u yaqaanaan. Waxaana barnaamijka mawduuca aan ku gorfayn doono, hadduu Eebaweyne qadaro, uu noqon doonaa: muddooyinkii u dambeysay waxaad arkayseen ama maqlayseen doodo kala duwan oo ku saabsan calanka Soomaaliya, taasi oo uu garwadeen ka ahaa ama uu isagu hogaaminayay Sufyaan Sheekh Axmed, oo dabcan sheegay in calanka Soomaaliyeed uusan ahayn mid ay dadka Soomaaliyeed samaysteen, uu yahay mid loo sameeyey, sidoo kalena taxliilin kala duwan ku sameeyey heesta calanka ee Soomaaliya. Dabcan mawduucaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Su-aalaha anigu aan soo diyaarsaday iyo dabcan kuwa barnaamij ka dhex arki doontaanba mawduuca ayaan gudageli doonaa. Sufyaan, kusoo dhawo barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye aadan ku salaamaya, waa ku dhawaa STN. Thank you very much.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka anoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiin doona. Been ayaa farsamada iyo kaamiradaba si wada jira iga caawin doona. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Marka hore waxaan rabaa, dabcan dadka iskaabar odhan maayo oo dadku waa ku yaqaanaan intooda badan oo social media iyo TV-yada dabcan kaa daawadan. Ujeedada aan barnaamijka maanta u qabta intaana gudagelin, waxaan rabaa ugu horeyn bal inaad doodan ku saabsan ama gorfeyntan oo calanka Soomaaliya iyo qadiidiisa ku saabsan bal inaad aniga iyo daawadayaasha waxna xusuuso.
Well, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Calanka Soomaaliya ee maanta aan haysano ee buluuga ah ee waxaa la yidhahdo pentagram ama shangeeska dhexda ku lihi wuxuu Soomaaliya surnaa 1889-kii. 1889-kii waa markii gumaystuhu uu kasoo galay dekada Hobyo, uu kasoo galay isagoo heshiis la soo galay Boqor Kenadiid. Hal sano kadibna Boqor Cismaan Maxamuud uu la galay heshiis. Calankaas taarikhdu waa saas. 30 sano ka hor intuusan dhalan Cawaale. Cawaale wuxuu dhashay 1921-kii. Wuxuu kaloo calankaasi uu ka surnaa waqtigaas uu Cawaale dhashay waqti ka horreeyey wadanka Libiya. Laba wadan oo markaas u qaybsanaa wuxuu ahaa Tripolitania oo Tripoli ah iyo waxaa la yidhahdo Cyrenaica oo Benghazi meesha hadda loogu yeeraa. Wuxuu ahaa astaan gumayste, waxaa isticmaali jiray ciidamada badda ee wadanka Talyaaniga. Xidigta waxa aan ugu yeerno shanta gees dhexda ku lehi maantay waa astaanta qaranka ee wadanka Talyaanigu uu leeyahay. Markaad Google garayso Italian Coat of Arms, iyadaa kuu soo baxaysa. Taariikhda yaa taala, way qoran tahay, waqtiyo ka duwan uu isbedelay. Waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo shacabka, aan la wadaago dhegeysti daawadayaasha STN, astaanta qaranka ee aan maanta haysano waxaa ku jira calaamadda kirishtaanka meesha kor uga jirta. Waxaa leedahay Greek Christian Cross, waa midda ugu caansan calaamadaha kirishtaanka oo caalamka jiro o dhan. Waxaa sameeyey nin Talyaaniya, magaciisiyaa la hayaa, qof Soomaaliya uma qorna. Waxaa ku jira calanka dhexda uga jira, macnaha qofka raba inuu runtii fahmo oo baasha loo soo gaabiyo, calanku astaanta qaranka ku jira. Astaanta qaranka iyo calaamadana waxaa la horsameeyey astaanta qaranka, waxayna u qorantaa Talyaanigii. Marka calanka Soomaaliya aan haysano anagu maantay oo calanka inoo ah anagu ma aanan samayn.
Kaa dhex Astaanta qaranka waxaa ka wadaa, waan filayaa, midda oo labada shabeel iyo calanka Soomaaliya ay ku samaysan yihiin.
Correct.
Halkee bay kaga jirtaa marka calaamadan oo kristaanku?
Calaamadda kristaanka waxay ka jirtaa labada shabeel labadooda madax. Waxaa ku jirta shan waxa la yidhaahdo decoration, shan xabo kor u taagan. Shantaas mid walba waxaa ku jirta calaamadii kirishtaanka, laba ayadoo half half ah, saddexna ayadoo complete ay ku jirtaa. Waa calaamadda leedahay Greek Christian Cross. Waxay ku jirtaa calanka wadanka Switzerland, waxay ku jirtaa calanka wadanka Georgia, waxay ku jirtaa calanka wadanka Greek oo loogu magac daray iyaga, waxay ku jirtaa calanka wadanka UK ama United Kingdom, Jack of waxa la yidhahdo Union Jack. Waxay ku jirtaa oo ay calaamad u tahay caalamka kirishtaanka calanka la yidhahdo Red Cross ama hay'adda la Red Cross calankooda ayay ku jirtaa. Marka waa wax macnaha oo aan la qarin karin. Waxay ahayd calaamadii ugu jirtay calankii Talyaaniga markii Talyaanigu uu yimid halkaas oo Muqdisho uu joogay oo uu la dagaalamaya dadkii xorriyadoonka ahaa, calaamadii wata ay ahayd. Marka waa waxaan la qari karin. Calaamaddu waa sidaas. Calaamadda la yidhahdo Somali Coat of Arms ama astaanta qaranka ee Soomaaliya. Calanka waxa uu leeyahay saddex ciladood. Kow, ma aanan samayn. Laba, Soomaalinimo kama turjumo. Dadka Soomaalida markii aan weydiino, survey samaynay, waxaan idhahay sharax calanka Soomaaliya wuxuu ka turjumo. Dad waxay leeyihiin wuxuu ka turjumaa badda, cirka iyo shanta Soomaaliya. Saddexdaasba waa been completely, simply because Bad buluuga, bad anaga kaligan ma lihin. Caalamka wadanka waxaan nahay Africa marka la yihahdo mainland Africa, waxaan nahay wadanka labaad ee ugu baddeer, waddan anaga baddeer blue maaha. Caalamka 75% waa biyo, caalamadooda blue maaha. Ma sheega karna marka anagu inaan leenahay. Kama turjuman Soomaalinimo. Cirkaanna hadda kaligan cir ma lihin, so it's complete false. Waxaa kuu soo haray waxaan pentagramka ama shangeeska waxa la yidhahdo oo la shanta Soomaaliya ka turjuntaa. Shanta Soomaaliya kama turjunto, waa astaantii qaranka ee waddanka Talyaaniga. Talyaanigu ma shanba, Ethiopia haysata, China haysta xidigta shan geeska ama waxaan xidig ugu yeerno. Wadamada caalamka intooda badan xidigahaas waa ku jiraan. So it is macnaha ma aha wax Soomaali unique ku ah, ma aha waxaan samaysanay. Waxaan rabnaa inaan samaysano calan annagu aan leenahay, samaysanay calan ka turjuma dhaqankeena, diinteenna iyo taariikhdeenna. Aan waa waxaan samaysan karno, awood u leenahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaan u gudbin calanka, waxaan rabaa astaanta qaranka oo dabcan aad sheegtay inay calaamad kristaan ay ku jirto aan u yar laabto. Calaamad kiristaanka dabcan sida hadda aad ii tilmaantay waxaad ku sheegaysaa calaamadda balaaska ee ku dhex jirta shanta geeso kore ama afarta kore mid ay noqotaba. Calaamadaas oo kale bulshada Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan laftooda waa u isticmaalaan. Aniga waxaan arkay oo indhahayga aan ku arkay xoolo, dad xoolo dhaqato ah oo xoolahooda calaamadda balaasta ah ku dhejisanaya, aanu aaminsanayn inay diin tahay, aanu aaminsanayn inay wax kala tahay, keliya aqoonsan calaamadda beeshaas meesha degan in lagu aqoonsado. Maxaa diidaya marka in ninkaas caddaanka ah ama kiristaanka ah ee gaalka ah uu isagu balaastiisa isticmaalo, annagana taanadan aan u garanayno ama xoolo dhaqato aan ku tilmaano ama calaamad kale aan u samaysane, soo ma kala duwanaan karno?
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii waana wax waaqiciyaho jira oo maanta waddankeena ka jira. Su-aasha u baahan in la isweydiiyaa waxay tahay marka halkaas la yimaado. Waxaan rabaa horta inaan ku daro xoolaha kaliya maahan, masaajido ay ku taalaa jiro waqtigii gumaystaha la dhisay oo lagu xardhay ayaa jira. Bulshada marka inta lasoo weeraro dhaqankeedii la bedelo oo Talyaanigu ilan xoogu waddanka ku haystay, dadkiibuu xasuuqayey. Wixii Talyaaniga markaas la qurxoonaa ama Talyaanigu uu keenay waxay ahayn wax qurxoon oo dadku ay jecel yihiin, because waqtigaas dadkii jiray mentalitygaasay lahaayeen, mentality waxay lahaayeen dad la gumaysanayo oo lagu soo weeraray. Wuxuuna lahaa, saad u og tahay, 40,000 markii maalintii xornimadan qaadanay, 40,000 Somalis oo nin ah, rag ah, ayaa u register garaynaa kiniisadda Katoliga oo gaala ah oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Waxay ku fakadeen simply laba wareegto oo uu soo saaray dowladdii Siyaad Barre ay soo saartay ayaa arrintaas dib u celisay, tirtirtay, dibna ay ugu soo laabteen diintoodii. Taas marka aan ka gudba, aan ka jawaabo su-aashaadii. Maantay ma dhihi kartid intaad mactab soo xirato, ma dhihi kartid aniga afarta qiblo iiga turjumaa, ninkaasna diin uga turjumaa. Macquul maaha. It is what it is. Waxa diintu ay tahay, waxaan waa diin qofaa wata, diinu u leeyahay. Therefore, maadaama islaan aad tahay, aadan ku qasbanayn, qasab dantu aysan kugu ahayn, uga tag waxay igu leeyihiin, waxa adiga leedahay raadso. Simple.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa calanka inaan dib ugu soo laabto. Allah u naxariiste Abwaan Cali Jaamac Cawaale Cali Dhoof oo BBC da u warramay intuusan geeriyoonin, aadna ka mid a ragga Soomaaliyeed ee aada u taxliiliyey ama wax ka ogaa ama waxba laga weydiin karay calanka Soomaaliyeed iyo samaystiisa, wuxuu sheegay in dabcan sida hadda adigu ka dhawaajisay calaamadda buluuga ay badda tahay, xidigtu ay u taagan tahay shanta Soomaaliyeed, midabkeeda caddaanka uu nabad yahay, Soomaaliduna ay samaysteen, kana mid ahaa dadkii ugu yaraan soo gaaray ama wax ka ogaa. Dabcan idinka oo groupkan aad u hogaaminayso ama ururkan aad hogaaminayso ee Tale ku Nool, waxaad sheegteen inuusan calankan gebi ahaantiisaba Soomaalina samaysanin, dad kale inoo sameeyeen. Shaksigan oo aada bulshada Soomaaliyeed u taqaano oo caana oo weliba adeer u ah Cawaale oo la sheego loo tiriyo milkiyadiisa inuu calanka leeyahay, saasuu u farqeeyey, u calaamadeeyey. Midda kale aan kugu darara waxay tahay, aan raba inaan kusii daro waxay tahay, calamo badan oo isu eg baa jira adduunka. Qolo walba halkeeday ka cabirtaa, qolo walba sideeda u samaysataa. Marka aad fiiriso, Allah u naxariistay Cali Dhoof waxa uu ka sheegay calanka Soomaaliya in midabadiisan iyo xidigtan iyo buluugan lagu sameeyey. Qoonsigiina idinka aada qoonsateen ma taxliilin aada rasmi a kusoo samayseenba, mise keliya maadaama calamo kale u og yihiin ee adduunka ka jiraan oo wadamo kristaana lagu ay ka jiraan oo kale baad daba socotaan keliya?
Okay, laba su-aalood aad weydiisay, tan hore aan ka jawaabo.
Aad iyo
Oo ahayd taariikhda uu ninkaas aad magaciisa sheegtay uu ka sheekeeyey. Taariikhdaas waxaa aaminsan 7 bilood ka hor waxaa aaminsanaa 100% Soomaalida.
Aad iyo
Maanta waxaa aaminsan 60% waa aaminsan yihiin Soomaalida, 45% waa inta hadda maanta na taageersan annaga. Waxay ahayd taariikh lagu qoray iskuullada. Anigu waxaan ahaa macallin markii dowladda Siyaad Barre jirtay, waxaan aaminsanaa taasay ahayd.
Marka Soomaalidu ceeb ma aha, macnaha wax dhibana ma aha, wax ghariibana ma aha in taariikhda Soomaalidu ay sidaas tahay, waayo waa wixii Talyaanigu uu qoray, wixii gumaysto uu qoray. Taasaan uga jawaabaya. Oo macnaha qof inuu yidhaahdo Cawaalaa sameeyey, maanta Soomaalidu waa ku badan tahay, waa ka buuxda. Ma noqonayso marka wax proof ama evidence kasoo horjeeda caddaynta aan banaanka soo dhigno. Taas waa mid. Middaa isu kaanshaha calamada, annagu ka duuli mayno calamada isku eg. Waxaan haynaa a fact, xaqiiq taariikha oo caddaynaysa oo miiska saaran, oo calankani 1889-kii in Talyaanigu Soomaaliya la yimid, asaguna uu sameeyey. Xaqiiqaan u haynaa. Ma aha macnaha calan kalaa weeg, ma aha dowlad kala nala haysata. Doodeenu kuma salaysanaysaa. Doodeenu waxay ku salaysantaha: kow, annaga ma samaysan, waa fact, xaqiiq jirta weeye. Labo, lagama turjumo. Saddex, waa calaamada diimo kaleeto iyo dad kaleeta iskale. Midda afraadna waa calan qaybiye oo maanta Soomaali iskuma raacsana, oo Somaliland bannaankii ka taagantaa, mana rabaan. Marka calamada kaloo eg waa jiraan. Wadanka Chile, Honduras, United States of America, waa saddex wadan, Italy afar wadan aa isticmaasha calankeen oo kaleeto. Waa nooga horreeyeen kulligood, calamay nooga horreeyeen weeyaan. Asal ahaanna wuxuu ka yimaadeen, calamadoodu waxay ka yimaadeen midka meesheena uu ka yimid, oo ah in lagu caabudo diimo kaleeto, la aaminsan yahay inuu shaydaanka calaamadu yahay, la aaminsan yahay Ilaahii cirka sameeyey iyo dhulka in uu calankan calankii oo aqoonsiga uu yahay, oo ah Lucifer waxaa la yidhahdo ama Ibliis la yidhahdo, oo dadka caabuda maanta ay u yaqaanaan inuu yahay wiilkii weynaa, Nabi Ciise ka weynaa ee Ilaahay u dhalay oo adduunka xukuma. Asalka halkaasuu ka yimid, Keenana halkaasuu ka yimid. Marka taala Talyaaniga noo keenay, taariikhdiyaan haynaa. Ma aha kuma doodayno calankaan ogyahay iyo kan ogyahay, ma ku doodayno. Waxaan ku doodaynaa, doodayno ay ku salaysan tahay, annaga ma samayn, Cawaala ma samayn. Taariikhdii caddaynaysaa 33 sano, I mean 30 years, 30 sano ka hor intii Cawaale uusan dhalanin ayaa calankan meesha yaal. Simple. Marka kaasho kama hadlayno.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dabcan doodaas markii laga yimaado ama taariikhda aada soo taxliiseen laga yimaado, Cawaale oo shaksi Soomaaliyeed ahaa, ka mid ahaa dadkii xilligii gumaystaha noolaa, dhalinyarba ha noqdo dabcan, 5-tii Juun bu wuxuu ku geeriyooday sanadii 2001-dii dalka Canada, magaalada Toronto. Waxa uu xaqiijiyey inuu calankan isagu sameeyey, fikradiisa lahaa, dadka Soomaaliyeed u keenay, laga aqbalay. Isagii dabcan hadda ma noolo, su-aasha maydaan weydiin, horey looma weydiinin in uu isagu oo muslimnimadii oo nin muslina ah, Soomaali ah, ka been sheegaynin qadiyadiisa, wixii uu sameeyey maanta intuu noolaa aysan soo bixin oo aan la odhan "Cawaalo, calankan maadan samayn", oo aan lagu qabsanin. Maxay tahay taariikhdan dambe ee hadda idinku aad soo bixinaysaan?
Well, thank you very much. Su-aashaas runtii waa su-aal muhiim, waana su-aal aan jeclahay shacabka Soomaaliyeed inay dhegaystaan jawaabteeda. Ma nihin groupkii ugu horreeya calanku qabsada Cawaale. Haddaad dhegaysato waraysigiisa 1983-dii, Cawaale wuxuu ku difaacayaa waraysigaas in calanka lagu qabsado 1983-dii. 1983-dii dugsiga dhexaan dhigana. So annaga mahin groupka hore ku qabsaday, waa lagu qabsaday. 1982-dii Radio Muqdisho waxaa ka bixi jirta dood waqtigii Siyaad Barre la rabo astaanta qaranka iyo calankaba in lagu bedelo, oo dadku eedeeyeen. Eedaynta ama waraysiga 1983-deed uu dhiibay Cawaale, asagaa qiraya in calanka lagu haysto. Annaga ma aanan dhihin, asagaa qiraya in lagu haysto. Waraysigiisa wuxuu ku sheegayaa sir fara badan oo maanta qofka Soomaaliga runtii markuu dhegaysto uu fahmaya calankan Cawaale inuusan keenin. Waa wax cad. Waxaa ku jirta waraysi TV Puntland uu sameeyey oo la yidhahdo Baraha Lyaygaaga ay ku jirtaa, iyadoo qeexan waxaa looga hadlaya taariikhdiisii Cawaale. Marka aan dib ugu laabto, Cawaale wuxuu soo galay Muqdisho asagoo aan nin derbi jiif ah. Talyaaniga ayaa wateen, waxay geeyeen iskuulkiisii missionary schools. Waxaa la yidhaha iskuullada lagu gaaleeyo ilmaha agoonta iyo kuwa derbi jiifka. Dugsigaasuu ka soo baxay. Shaqadiisii ugu horreysay waxay ahayd inuu ka shaqeeyo waxa la yidhahdo alberga, hotel Talyaanigu uu leeyahay, uu lahaa waqtigaas, ee ku yaalay Muqdisho ku yaalay, Alberga Sofia exactly la dhihi jiray. Shaqadaas markuu kasoo wareegay, almost waxaa watay oo wiil ka dhigtay ninkii janankii haystay ciidamada Talyaaniga ee gumaysanaya Soomaaliya iyo xaaskiisii ayuu wiil ahaan u ahaa. Waxay rabeen xataa Talyaaniga inay wataan. Ka soo soco, markii dambe wuxuu u noqday xooghayaha koowaad ama xoogeynta khaaska ayuu wuxuu noqday janankii gumaystaha ciidamada haysta oo xasuuqaya Soomaaliya. Ninkii la dhihi jiray la yidhahdo Graziani, oo taariikh dheer kule Soomaaliya, dadka intuu qoriga iyo waxaas inta wuxuu qabtay uu daldali jiray. Markii Talyaaniga 1941-dii 42-dii la bixiyey oo dagaalkii labada adduunka uu ku jabay, Ingiriisku uu la wareegay gacan ku-haynta Soomaaliya oo dhan, haddana Cawaale wuxuu u shaqaynayay janankii jooga Gaalkacyo ee gumaystaha. Waxaa ku tusi kartaa taas marka, waxay ku tusaysaa Cawaale halgamaa ma ahayn, uma soo dhiman wadanka. Mar kasta wuxuu la jiray dhinaca qaldan. Dhinaca qaldan markaan ku leeyahay, wuxuu la jiray dhinaca gumaystuhu la jiray. Sidaasay taariikhdiisu ahayd. Marka annaga Cawaale si gooniya ma rabno inaan u weerarno. Micnaha aan sheegayna waxa weeyaan taariikhdii soo qorneed maantay ee anigu waqtigaas lagu qabsaday 1983-dii ilmaan aha, maantay ayadiiaan daba joognaa. Haddaan maanta dhaafnana kuwo kalaa imaanayo, waa qasab, because wixii wax qoran waayo waa wax loo jeedo. Talyaanigaa meesha taagan, asagaa qoray, historygay ku qoran tahay, ujeeddadana waa
Waa hagaag. Dabcan waxaad ka dhawaajisay taarikh nololeedkii iyo siduu kusoo koray Cawaale.
Absolutely.
Xilliga uu calanka soo bandhigayay ama calankan uu usoo gudbinayay dadkii Soomaaliyeed ee hogaamiyaasha u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaynayay in dalka Soomaaliya xornimo uu qaato, uu gumaystiga ka baxo, waxay ahaayeen dad indheer garad u ah oo bulshada Soomaaliya ilaa hadda ay ku faanto. Miyay garan waayeen doodda aad hadda idinku la taagantihiin ee ah in Cawaale oo xilligaa jooga oo Talyaani u shaqeeyo oo gumaysi Talyaani u shaqeeyo oo ciidamadii generaaladii Talyaaniga u shaqeeyo hoostaga, iyaguna ay wax barteen, calan u keenay, inay si fudud ku qaateen oo ku aqbaleen? Maxay isoo weydiin waayeen baa isleeda?
Absolutely, si fudud laguma qaadan. Waana waa ku mahadsantaha mar kale, su-aal muhiim aad i weydiisay. Waxaan rabaa taariikhda dhinac kale, macnaha inaan qaybtaas dambe dhammaystiro, because qaybtaas ma rabin inaan aado. Laakiin waa muhiim. Sidaan wada ognahaba, 1948-dii, 49-kii, markii Qaramada Midoobay ay go'aansadeen Soomaaliya in loo diyaariyo dowladnimo, waxaa ku tartamay in loo dhiibo wadamadii Four Powers iyo Talyaaniga. Talyaaniga wuxuu sheeganayay inuu muddo meeshaan joogay, asset fara badan, hanti fara badan, waxbarasho fara badan u geliyey, dad badanna uu gaaleeyey, so therefore inuu asagu mudan yahay in loo dhiibo. Waxaa la yidhi marka shacabkaa la weydiinayo. Talyaaniga waxaa u joogay toddoba xisbi oo asagu si gooni u leeyahay, u fangaray oo lacag ku bixiyo. Toddobadaa xisbi waxaa la dhihi jiray, iskugu tegi jireen dalladda ururka shaqada iyo shaqaalaha iskugu tegi jireen. Waxaa kasoo horjeeda dhinaca kale SYL. Okay, waxaa tartamaya marka SYL iyo toddobadii xisbi. SYL waxay qaadatay go'aan ah in 10 sano wadanka loogu diyaariyo wadaninimo, macnaha dowladnimo loogu diyaariyo, loona dhiibo Four Powers ama afartii wadan ee dagaalkii labada adduunka ku guuleysatay, USSR, United States of America, UK iyo France. Ujeedadii markaas Cabdullaahi Ciise iyo raggiisa ay ka wadeen waxay ahayd in haddii shanta loo dhiibo groupkaasi, Soomaaliya maanta shanta ah oo shanta qaybood u qaybsan waxay noqon lahaayeen hal xabo, waayo kulligood gacanta Ingiriiska u wada jireen. Waa taariikhda saxda. Halkaas waxaa taagnaa ururka SYL, ururka shaqadii shaqaalaha ee Maxamed Cawaale Liibaan soo doortay oo uu hormoodka u ahaana. Waxay aaminsanaayeen ama ay taageerayeen Talyaaniga, waxayna u ololeeyeen in Talyaaniga loo dhiibo, 30 sanana dowladnimo uu ku gaarsiiyo. Fikirkaas haddii la qaada lahaa, 1980-kan xornimo qaada lahayd. Halkaas waxaa timid dagaal badan oo ba'an kadib, waxaa la sameeyey waxa la dhaho compromise ama meel dhexe in laisku yimaado, Talyaaniga in loo dhiibo, 10 sanana uu ugu diyaariyo dowladnimo. Marka Cawaale wuxuu ahaa nin lagu abaalmariyey calankan shaqadii uu soo qabtay. Wuxuu ahaa nin usoo halgamay ama usoo shaqeeyey dhinaca Talyaaniga iyo gumaystaha. Wuxuu ahaa nin rabay 1980-ka inaan xornimo qaadano. Sidaa daraaddeed uu abaalmarinta ku haray calankaa soo haray iyo SYL sababta ay u aqbaleen. Si aan ognahaba, SYL markii laga soo bilaabo 1950-kii waxaa lagu bilaaba xasuuq. Talyaanigu wuxuu ku bilaabay xasuuq baan ilaa la dilay safiirkii u joogay Masar, oo ahaa saddexdii dowladood ee hubinaysa Soomaaliya in dowladnimo la gaarsiiyo ama hubinaysa Talyaanigu warkiisu inuu sax yahay, ilaa safiirka u joogay la dilay, meesha lagu dilay oo uu dilay nin Soomaaliya oo ka tirsan ururka shaqada iyo shaqaalaha, exactly ururkii uu ka tirsanaa Maxamed Cawaale Liibaan. Micnaha meeshaas ku jira marka waxa weeyaan, SYL waa la xasuuqa, waa la qasbay. SYL markaas waxay sameeyeen compromise waxa la yidhahdo. Heshiiska ugu dambeeyey 1953-dii, SYL waxay go'aansadeen in ay u ogolaadaan xibno ka mid ah, maadaama ay ahayn ururka ugu xooga badan, xibno ka mid ah raggii Talyaanigu watay in loo ogolaado inay SYL soo galaan. Halkaas waxaa kusoo galay ninka la yidhahdo Maxamed Cawaale Liibaan, oo markiiba Talyaanigu meesha kusoo daray. Waxayna go'aansadeen, maadaama ay qaadanayaan xornimo, inaysan ka doodin waxyaabaha kaleeto, laakiin xornimada ay ku dhagaan oo calanku uu yahay wax maalin kale laga doodi doono. Maalintiina waa maanta oon ka doodayno. SYL waxay lahayn calan, calankoodii Talyaanigu waa diiday. Xataa haddaad aragtid dabaaldegyadii la dhigi jiray 1961-kii iyo 62-kii, 63-kii, calanka Soomaaliya, calanka SYL waa laisku dhinac wada jira mar kasta, saasuu ahaa. Marka nimankaasi ma aysan iloobin, lama sirin, lamana khiyaabin, laakiin waxay sameeyeen wax la dhaho political compromise, isku soo dhawaasho siyaasadeed oo qorshahoodu u ahaa xornimada horta aan helno, because ayagu ma aaminsaneen Talyaanigu uu bixi doono, ma aaminsaneen, because wuxuu ahaa wuxuu soo propose gareeyay 30 sano. Raggii 30 sano hana lasi jooga yiri ayaa ku jiray meel kasta joogay oo ugu badnaa dadka. Marka qorshuhu saasuu ahaa. SYL ma aysan ilduufin, waa ogaayeen dhibaatadan inay timid, laakiin duruufta ayaa ku qasabtay. Taariikhda aan akhrina marka la fiiriyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka waxaa aaminsan tahay xilligii SYL ay qaadanaysay ama calankan Soomaaliya loo ansixinayey, Maxamed Cawaale Liibaane inuusan keenin calankan oo calan Talyaani uu keeneen ahayd, balse uu soo dhex marsaday si ay bulshada Soomaaliyeed u aqbalaan Cawaale.
SYL xoog lagu galsiiyo oosan rabitaankooda dabcan aysan ahayn.
Waa absolutely, Cawaalaa sheegaya. Waxaan aan ku xuso meeshaas, Cawaale wareysigiisa 1983-dii wuxuu ku leeyahay toddobada urur ee ururka shaqadii shaqaalaha Talyaaniga fangaraynaya, SYL waxay lacagta ay ku shaqeeyaan ka baryi jireen islaamaha iyo odayaasha ganacsiga ka baryi jireen. Waxay ahaayeen lacag ma aysan haysan, dhaqaale ma haysan, waa u dhimanayeen wadanka, waa loo xirxirayey, ma fahamtay? Marka macnaha SYL ma aysan ilduufin calankoodiina mar kasta meeshuu yaallay ilaa 1963-dii, ilaa iyo laga tuuro xilkoo kacaankii uu yimid, calankoodu mar kasta meel dowladdu uu ka dhinac moodo midka kale. Ujeedaduna waxay ahayd maalinta ay xoroobaan oo waxaan ay ka dhex baxaan oo ay awood yeeshaan in calanka la bedelo. Maantay taagan tahay, waxaan rabnaa inaan fulino legacygii ama taariikhdii SYL inaan dhamaystirnaan rabnaa.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rajaynayaa dad Soomaaliyeed oo xogta calanka iyaguna qeyb ka haya inay barnaamijka daawan doonaan, annaguna aan raadin doono inaan ku martiqaadno barnaamijkan ama aan doodba idiin qabano sifo aan labadiinaba isukiin barbar dhigno. Isla intaanan calanka ka bixin, 1950-kii SYL dadka indheergaradka bulshada u ah ama xogta calanka wax ka haya waxa ay sheegaan calankii iyagu wateen inuu ahaa calan buluuga oo dhexda xidig ku leh oo islaamnimada ah, waxaan ujeedaa dabcan ku leh bil ama siday dadku Soomaalidu u yaqaanaan. Waxaa la sheegay marka xilligii dowladihii Talyaanigu dabcan Soomaaliya lagu wareejiyey, xornimada la qaadanayay, Ingiriisku uu Ethiopia ku daray Soomaaliya, Kenya uu NFD kusoo daray, Jabuuti Faransiis lagu wareejiyey, ay keliya soo hadheen koonfur iyo waqooyi oo Soomaaliya. Waxaa la sheegaa marka arrinta sababta ay calankan u aqbaleen inay ka mid ahayd sifa dadka Soomaaliyeedna aysan u kala tegin, calan ay iska wada dhex arki karaan oo buluugiina wata, xidigtuna ay ka turjumayso inay shantii Soomaaliyeed ku midaysan yihiin ay qaataan, guushaasna iyagu ay gaareen oo ay dabcan doorashadan dambe ay lahaayeen. Adigana dabcan hadda waxaad sheegaysaa in toodii laga takhalusay, wixii oo dhanna banaanka laga mariyey, ee waxaan wax lagu qasbay xoog ay ahaayeen. Dooda noocaasa sheegaysa ama dadka arrimahaas ka sheekeynaya waxay noqonaysaa miya xaggiina waxba kama jiraan?
Calanka SYL, and I'm glad inaad saas u tiri oo dad badanaa fikirkaas aaminsan oo aaminsan calanka buluuga oo xidigta dhexda kule SYL inay la timid.
Aad iyo
Calankii SYL wuxuu ahaa saddex midab. Wuxuu ahaa blue, cadaan iyo guduud. Waa qoran yahay maanta, taariikhda ku qoran yahay, buugaagtu ku qoran yahay, history ku qoran yahay, meel kastuu yaallaa. Saddexdaas midab uu ahaa.
Aad iyo
Waxay lahaayeen logo ama astaan qaran oo ayagu ay leeyihiin. Saddexdaas midab oo wareegsan ayaa waxaa ku dhex qornaa bisha iyo calaamad Kirishtaan oo kaleeto oo la yidhahdo Coptic Christian Cross ayagu qornaa. Ujeedadii SYL ay ku wadeen waxay ahayd inay raadiyaan wax la dhaho Greater Somalia. Greater Somalia markaas waxaa ku jira qayb Cafarta ka mid ah, Hareeriyiinta ku jira, qayb Oromada ka mid ah ku jira oo gaala ah oo ay ugu talagaleen inay kusoo dhaweeyaan. Calankii SYL marka completely waa la ignore gareeyey. Waxaad hadda baari kartaa dabaaldegyadii 1961-dii, 62-dii, marka la xusaayo xornimada, marka la xusaayo, waxaad arki kartaa oo xaqiiqaho banaanka iska yaala calankii SYL iyo calanka Soomaaliya la isku dhinac wado. Waa wax cad. So calankan ma ahayn calankii SYL.
Laakiin Calankaasi SYL markaa wuxuu ka turjumayay xisbigooda, sooma? Oo calan xisbi buu ahaa.
Calan xisbiyi u ahaa. Kanna wuxuu ahaa calankii Talyaaniga. Ayagu maadaama ay ahayn ururkii ugu xooga badnaa, ururkii siyaasadda doorka weyn ka qaatay, dadkii dagaalkii ugu badnaa xornimada u soo galay, waxay ahayd calan ayagu ay sameeyaan ama kooda in la qaato, because calankan ayagu uma samaysan, ayagu xisbi ahaan uma samaysan. Waxay u sameeyeen oo ugu dagaalameen inuu yahay calanka ay u rabaan ummadda Soomaaliya. Laakiin Talyaanigu waa ka diiday, wuxuuna ku guulaystay intuu lacag bixiyo inay kan aqbalaan, ayagoo dantoodu ay tahay in ay ka baxaan hal mar gumaysiga.
Waa mahadsan tahay. Su-aal hore oo aan dabcan adigu hadda aad ka mid ahayd hadalladaadi baan rabaa inaan kusoo yar hadal qabsado. 1983-dii ayaa waxaa sheegtay Cawaale waraysi uu bixiyey inuu ku sheegay in calanka laftiisa lagu haysto.
Absolutely.
Adiguna waxaa sheegtay inaad xilligaa caruur ahayd oo ama dugsi dhexaba ku jirto sad ka dhawaajisay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre intaysan burburin oo 91-kii ahayd ina waxaad sheegtay ka hor inaad macalin ahayd. Bal isukaya wax yar, 7 sano waxaan dhanayn baa dabcan udhexaysa inaad dugsi dhexe xilligaa ku jirtay oo dugsi sare iyo jaamacadba dabcan ay ku sugaayeen, wiil yar oo dhalinyarana aad ahayd, 83-dii ilaa 91-kii ood shaqaynaysa ama awriye ku shaqaysa ama macalinimo. Bal iskaayo waafaji hal mar.
83-dii waxaan ku jira dugsiga dhexe.
Si fiican.
Saad ogtahaba, macalinku markuu BB waxa la yidhahdaan ahaa macalin, waxa la yidhahdaa primary programs.
Aad iyo
Waxaan markuu ka baxo dugsiga hoose dhexe, qofku markuu dhammeeyo macalinka noqonaya wuxuu aadaa Xalane, 2 sano Xalanaha kusoo dhamaystaa, kadibna macalina laga dhigaa. So taariikhda 7 sano waa ka badan tahay intaas.
Aad iyo
Macnaha waxaan u baahanaha oo keliya si aan u filfilgareeyo taas inaan markaas haddaan raba ahay fasalka sideedaad ama fasalka toddobaad, 2 sano iyo 2 sano kale xana ku aado, adiguna 7 sana ku jirtaan, soo ka badan waa.
Marka Dugsi sare ma si aadina waxay
Dugsi sare Xalanaa lagu aadaa. Macallin markaa noqonaysid BB, macnaha waadan fahamsanin adiga.
Ma waa fahamsanahay. Dabcan waxaa lagu tababarayaa.
BB markaa noqonaysid
Ani waxaan aqaanaa BB oo aan arkay fasalka sideedaad ardayga markuu dhameeyo, waxaa qofkii raba inuu BB ama macalimino xaroodo waa la xareynayaa.
2 sano.
Sano ama hal sano, xitaa 6 biloodaa jirto.
Ma 6 bilood ma jirin, laba sano waa.
Intaan aniga ogahay, dabcan.
Ma gurmadka qarankaa ka hadlaysa, 6 bilood ma aha, 2 sano inaad soo dhamaystid waa haddaa BB tahay.
2 sano iyo hal sano aan ku dhaafno.
Two years.
Marka waxaa laga dhig qofkaas marka totally ma aado dugsi sare, wuxuu aadayaa Waxaaba loo tababarayaa keliya uun loo tababarayaa inuu macalinimada dugsi hoose dhexe iyo wixii ka hooseeya ilaa iyo dugsiyada hoose ah uu macalin ka noqdo.
Dugsi sare Xalanaabaaba. Absolutely.
Marka labadaas sano marka ma ta macalinimadana waa baranaysa, dabcan dugsi sarena waa ku dhex jirta.
Maya, marka la qaato macalinka loo tababaraayo, macalimo loo tababaraayo oo Xalano uu galo, labada sano waxaa lagu siiyaa waa afartii sano. Ilan qofkan waa xariisan yahay, boarding ku jirtaa, boarding ku jirtaa, ma baxaysid banaanka, uma baxaysid. Khamiista iyo jimcahaad fasax leedahay. Inta kaleeto waxaa loogu talagalay inaad dhammaysid waxbarashadii 4ta sano lagu dhamay lahaa oo dugsiga high school lagu qaada lahaa iyo ka badanba inaad dhammaysid. Macnaha waxbarashadiina waa lagu barayaa, saad macallin noqon lahaa waa lagu tababaraya. Marka waxaad haysataa tababar gooni oo macalinimo ah iyo 4 sano oo u dhiganta 2 sano u dhiganta 4 sano oo waxbarasho boobsiisa oo dugsiga sare ku dhamaynaysid.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo noqono mawduuceena oo calan ku saabsan. Dabcan calanka Soomaaliyeed markii laga yimaado ilaa 1950kii ilaa 66 sano uu dhaafay inta uu jiri karo. Dabcan xornimadii baaba hadda waxaa laga joogaa 60 sano intii oo Talyaanigii iyo 50kii lagu diyaarinayay dowladda in xornimo la siiyo. Marka lagu daro ilaa iyo maanta oo idinka horreysay, ma jirin cid calankan ku tilmaanta inuu astaan shaydaan lagu caabudo yahay, in heestiisu ay qaldan tahay. Maxay tahay waxa hadda idinka idin soo banbixiyey oo adigu guddoom ururka aad hogaaminayso ama adigaba Sheekh Sufyaan ahaan adiga hadda dabcan lagu arkaayo aad ka ku dhawaaqdeen inuu calankaani calan aan ummadda Soomaaliyeed matelin u yahay? Maxay tahay? Maxaa shalay usoo bixi weyday?
Well, su-aashaas runtii waa su-aal aan u malaynaya dadka Soomaaliyed markay isweydiinayaan in ay tahay lack of understanding of the world, macnaha inaysan fahamsanin adduunka maanta aan ku noolnahay. Waxaan ku noolnahay adduun wada xaafada, macnaha adduunkan in maanta waa xaafad. Wax alla waxaad u baahan tahay telefoonkaa ka helaysaa. Anigu waxaan leeyahay waxbarasho oo takhasuskaygu uu yahay inay qayb ka tahay barashada diimaha caalamka, astaamahooda, waxyaabaha jiro oo caalamka kala jira. Barashada aan baranay iyo waxa aan keenan runtii ma aha su-aasha muhiimka oo maanta u baahan in la isweydiiyo. Su-aasha muhiimka oo shacabka Soomaaliyeed ay u baahan in isweydiiyaan waxay tahay: waxa uu Sufyaan Sheekh Axmed iyo tiim Tala Ku Nool ay keeneen ma saxba mise waa qalad? Hadday sax yihiin in la qaato, hadday qalad yihiinna in la yihahdo nimayna daaya. Simple. Macnaheedu macnaha haddaan maanta qofka Soomaaliga ahi waxay ka hor imaanaysaa taas wax la dhaho thinking and ingenuity. Macnaha qofka Soomaaliga maanta hadduu wax cusub keeno, ma waxaan leenahay waay qof hore u keeni waay, mise intaan ka baranaan wixii qaadanayna? Hadday waxna anfaca yihiin waa inaan qaadano. Adduunku saas horumar ku gaaraa. Macnaheeda marka su-aasha ah "Adiga maxaa u keentay? Waa dadka hore u keeni waayey?" waa su-aal runtii dhinacna ah macnaha jaahilnimo ay ku dheehan tahay. Adiga kuma wado, laakiin waxaan ogahay inaad ka turjumayso shacabku waxay qabaan. Lan wariyaa tahay, shacabkaa ka turjumaysaa. Marka shacabka su-aasha noocaasi ma aha su-aal la isweydiiyo. Su-aasha u baahan in la isweydiiyo waxay tahay: waxa ay dadkaani keeneen ma saxba mise waa qalad? Hadday sax yihiin, we move forward, horaan u soconaynaa, waa iska bedelaynaa calanka. Hadday qalad yihiinna ayagaan ku celinaynaa. Simple.
Dabcan ka intaan ka bixin su-aashaas, qofka marka ay Soomaalidu inta badan waxay hadalka ka keenaan ama ay yidhahdaan qofkaasi totally ama dhammaantiisba waa qaldan yahay, waxyaabaha ay ku saleeyaan waxay ka mid tahay wax la wada leeyahay marka la isku qabsado oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Waxay dareensan yihiin dabcan waxaas wax laga soo tala bixiyey inuu yahay, wax bulsho Soomaaliyeed oo caafimaad qabta ay kasoo hadashay inuu yahay, wax la isku darsado oo hal nin keligiis uusan go-aan ka gaarin ay tahay. Sababta marka keenaysa in la isweydiiyo Sufyaan iyo xertiisu maxay hadda usoo baxeen oo shalay loo arki waayo waxay tahay keliya in la yidhaahdo waxaan wax la isku darsaday oo saan oo 60 sano soo jiru ahaaye, 60kii sane ee hore ama maalintiiba waxaan la xaqiijinayay maxaa looga boodi waaya?
Actually, aad aad umahadsan tahay. Waan runtaa, fikirka Soomaalidu ay qabto weeye.
Aad iyo
Soomaalidu waxay kaloo qabtaa calankan waa mideey, waa wax kaliya oo naga dhexeeya, waa wax la isku daray, raggaa ka fakeray. Waxaasoo dhan qalad wa. Waxaan waxna mideey ma rag kama fakerin. Ninaa keenay, Talyaanigaa gumaystaa keenay, ninaa ay aaminsanaayeen oo ayaga u shaqeeyo oo loyal u ahaa, ayaga daacad u ahaa ayaa loo dhiibay. Waa lagu abaalmariyey calanka magaca in la siiyo maadaama intaasoo shaqaa uu soo qabtay. Inta kalena xoog iyo cod iyo lacagaa lagu marsiiyey. Simple. Waxyaabo badan oo taariikhda maanta haddaa fiirsid, waxaa jira boqolaal shay oo qaldan oo markaan dul tagnay runtii aan ka naxnay, dadka Soomaalidaana ay ku dhegan yihiin. Marka waxa weeyaan Taariikhda nin baa noo qoray. Wadamadaas westernka waxaa la dhahaa "History is written by winners." Taariikhda waxaa qora dadka guuleysta. Laba group hadday isdagaasho, group la jebiyo, groupka la jebiyo taariikhda ma qoran. Waxaa qora taariikhda groupka guuleysta qora. Ninkaani awoodda waddanka asagaa haystay, 40,000 oo Soomaaliya oo rag ah oo gaalahu haystay. Waxaa ku jiray xisbigii SYL ku jireen, waxay ku jireen axsaabtii kale ku jireen, Michael Mariano sida la xusi karoo kaleeto, nin gaaloo sheegto.
Soomaalida ee gaalada waa wax la yaqaano oo caddaan aan saareen bay ahayd.
Waxay ahaayeen, waxay ku taalaa registrationka kaniisadda Catholiga ayay ku taalaa, qofkii maanta baara uu heli karo. Waxaana runtii arrintaas ku guulaystay inuu dib u soo celiyo oo kansalay Siyaad Barre. Xisbigii kacaanka, xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, markay xilka la wareegeen 1970kii, Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo wareejiyey, wuxuu soo rogay wareegto uu ku mamnuucayo, maadaama uu arka waddanku inuu gaalo sii noqonayo oo lagu sii socdo oo macnaha kiniisadihii ay sii badanayaan oo missionarygii uu sii badanayo oo rag badan ay diintii ka baxayaan. Wuxuu soo rogay go'aan, dowladdii military waxay soo rogtay go'aan ah in missionary, in aan wax lagu bari karin missionary education, inaan iskuullada caadiga lagu bari karin. Waxay bilaabeen Soomaaliga in la qoro, waxay bilaabeen dadkii luqadoodii in la baro. Waxaa xirmay marka intaasoo iskuuloo gaaladu ay wax ku gaaleynayeen aa ka soo xirmay. Waxay iskugu soo hareen keliya kiniisadiin wax ku baraan. Kiniisadu markaas waxaan ilaa iyo 800 ilaa 900 oo kiniisadood oo furnaa. 73dii haddana wareegto kale soo rogay Maxamed Siyaad Barre oo uu ku mamnuucayo in completely qof Soomaaliya missionary la baraba, waaba mamnuucaba. Kiniisadihiina intoodii dhamay dowladdaa la wareegtay, ilaa dhowr xabo maahane. Marka ammaantaas iyo creditkaas waxaa iskale xisbiga Hanti Wadaagga Caanka Soomaaliyeed, waxaana iskale Maxamed Siyaad Barre si gooniya. Ujeeddada marka taas aan kalena waxay tahay waa taariikhdii qayb ka mid a, taariikhda Soomaaliya qayb ka mida weeyaan. Haddii marka aysan saas dhici lahayn, maanta waxaan ahaa lahayn Soomaaliya waxay ahaa lahayd sida Masar oo kaleeto, inaan leenahay almost 5, 6, 7, 8%, 10% oo gaala inaan leenahay, ama kasii badanba, ama aan ku tegi lahayn. Marka taariikhda rasmiga waa sidaas, waxay ku qoran tahay 40kaas kun, waxay ku qoran tahay legendka ama taariikhda. Haddaa maanta xataa Google galis waa heli kartaa missionary, waxaa lagu Google garay kala dhihi karaa "missionary education in Somalia 1923". Waxaa kusoo baxaysa kiniisaddu say u shaqaynaysay, qaabkay ahayd, ilaa East Africa uga shaqaynaysay. Marka waa wax cad, waa wax waaqici ah, waa wax jira.
Waa hagaag, waan kasoo laabanaya su-aashaas ama su-aashaasba. Waxaan rabaa markaan maalmo dhaweyd oo adiga dabcan weerar lagu soo qaaday oo la yidhi Taakaya ninka la yidhaahdaa dad buu laayiyey, waxa aad kaga jawaabtay ama kaga fal celinaysay gebi ahaanba horta waxaas inay been yihiin. Sidoo kale waxaad tidhi dad lasoo adeegsaday baa jira. Tala ku Nool oo adu aada hogaaminayso oo Sheekh Sufyaan Sheekh Axmed keliya laga arko, maxaa lagu caddayn karaa fikirkooda ah in calanka Soomaaliya uu gebi ahaantiisaba qaldan yahay, Soomaalina aysan samaysanin, inay iyaga ka yimid oo aysan dad kale dabada ka riixayn? Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaynaa very simple. Annaga qaacidada reer Tala ku Nool waxaa noo qoran kow inaanaan siyaasadda ka qayb galin. Intii hadda aan baryahan ugu dambeysay especially dhowr xisbiyo siyaasadda Soomaaliya ila soo xiriireen oo rabeen ama inay isticmaalaan imagekayga, macnaha muuqaalkayga inay isticmaalaan, ama rabeen inaan ka mid noqdo, ama rabeen contribution aan u sameyno, waa iska diidnay. So xil siyaasadeed ma rabno, waa midda koowaad. Midda labaad, annagu waxaan nahay dad baaritaan soo sameeyey taariikhdii waddanka, waa usoo shaqeyna waddanka, lacagteena, hantideena, waqtigeena ku bixina. Waxaa loo baahan yahay oo kaliya shacabka Soomaaliya si ay noo aaminaan, annaga ma haynayna aaminaan. Waxa annaga aan banaanka soo dhignay ha nala fiiriyo, hadday sax yihiin aaminaadaan rabnaa intaas waay, hadday qaldan yihiin naga tagaan la yirahdo, because annagu ma nihin dad wax doonaya, ma rabno macnaha wax inaan uga bedelano waxa aan samaynay. Xisbi siyaasadeed ma geli karno, ama mid diini ha ahaado ama mid kale ha ahaado, mamnuucay naga tahay. Xafiis siyaasadeed oo political decision making office ma qaban karno, mamnuucay naga tahay. Marka shaksi ama group ama shaksi ahaado ama group ha ahaado oo wada kow in dastuurka Islaamka lagu dhaqmo, labo haybta korka in la tirtiro, saddex taariikhda Soomaaliya in dib loo qoro, afar astaamaha qaranka oo qaldan in la bedelo, xil siyaasadeed aan rabin, xisbina aan ka mid ahayn, hantidoodii iyo waqtigoodiina ku bixinaya, aaminaad kale u baahan yahay male, intaasaan ugu filan. Waxaan weliba taaganahay waxaan keenno ama aan soo bandhignay ha la fiiriyo, hadday qaldan yihiin dee shacabka Soomaalida waa ujeedaan, hadday saxsan yihiinna waxaan rajaynaynaa annagoo wax abaala nala ka siin, wax credit nala ka siin in la qaato.
Waa mahadsan tahay. Tala ku Nool baan rabaa inaan intaanan gelin su-aal baan iyagana rabaa inaan kaa weydiiyo, laakiin intaan iyagu gudbin waxaan rabaa, ma ogolaanaysaan ama ma aqbalaysaan in idinka oo la idinkala tashanin ama aydanba waxba ka ogeyn baaritaan rasmi ah laidinku sameeyo si loo ogaado cidda aad tihiin, inaad idinku isfangaraysaan, in dadyuulado kale ama ganacsiyo kale ama dad kale ay dhaqaale idinku bixiyaan sifa aad murankan iyo ama calankan Soomaaliya aad gebi ahaantiisaba u bedeshaan? Ma ogoshiin in baaritaanka noocaasa laidinku sameeyo?
Waxaan hubaa baaritaanka noocaasi inuu socdo, waa hubaa.
Oo haddaba uu socdo.
Haddaba uu socdo.
Aad iyo aad.
Weliba uu socdo dowlado u leh awood inay baaritaanka noocaas sameeyeen, inay hubiyaan ama ogaadaan. Simple.
Wax baqdin oo ka qabtaan ma jiraan?
Absolutely not. Wax baqdina waxaan dhihi lahayn waaba niriba. Waxaan rabnaa dastuurka Islaamka in la qaato, waa la taagana, qalad naguma aha, kamana cabsanayno. Waxaan rabnaa calanka iyo astaanta qaranka in la bedelo, waa la taaganahay, taariikhdii na caawinaysa iyo shacabkii Soomaaliyeed oo fahmay. Waxaan rabnaa in la tiro haybta koorka, waa la taaganahay, la baqi mayno. Waxaan rabnaa in taariikhdii dib loo qoro, waa la taaganahay, la baqi mayno. Waxaan rabnaa taariikhdii Soomaaliya oo saxda ahayd qarnigii toddobaad in laga soo bilaabo, oo tii saxda ahayd, boqortooyooyinkii hore taariikhdoodii oo rich ah, khani ah, in la qoraan rabnaa. Waa la taagana. Qori ma wadano, cid la dagaalamayno, ma caytamayno, urur ma nihin siyaasadeed, dowladda xilka ma rabno. Intaas waaye, waa la taaganaha, baaritaankan waana lagu wada hadda.
Waa mahadsan tahay. Inta ugu badan wadamo gaala ah ku nooshiin ama u badanba, laga yaabo dad muslimiin inay ku nool yihiin. Fikirka aad wadataanna waa fikir ah in diinta Islaamka wadankii lagu dhaqo, nidaamkaas adigu kitaabka Ilaahay wuxuu aaminsan yahay ama waxa ku qoran oo Ilaahay dadka muslimiinta u jeediyeyba in gebi ahaantiisaba lagu dhaqo.
Absolutely.
Adduunkan hadda la joogana waxaan ognahay dee tabartooda meesha dhigtaba dadka gaalada iyo inay arrintaas aada uga soo horjeedaan oo ay wax kasta u samayn karaan. Kama baqaysaan miya wadamo gaalaha ku dhex shaqaynaysaan markaad fikirka noocaas soo jeedisaan, nafsadiina iyo wixii aad wadeen ee markaa ummadda Soomaaliyeed rabteen inaad jahligan iyo waxaan idinku markaa sheegaysaan aad kaga dulqaadaan, in laydinka hor istaago, laydin xiro, dadka laydin adeegsado, laydin dili karo?
Absolutely, waa qorshahay noogu jirtaa. Maalintii aan bilaabaynay, waqtigii aan asaaskaan bilaabaynay, waa ka fikrin. Waxaa kaloon aaminsanahay aniga taariikhdayda sida hadda public ahba oo dadku wada ogyahay, arrintan in aan ka gudoomo oon dhinaca kale wax u qoro, meeshaan maanta sidaan u qorayo inaan sida kale u qoro, inaan dowladayda iyo diintayda aan kusoo duulo, waa la ii xiray, muddaan u xirnaa. Cabsi ma ka cabsanayna dhimasho. Qofka bini aadamkaana Allah subxaanahu wa tacaala waxaan aaminsanahay wuxuu Ilaahay yidhi oo ah waqtigeenu markuu yimaado daqiiqadna dib looga dhigi maayo, daqiiqadna laka hormari maayo. Marka ama COVID-19 aan u dhinto, ama midi qof geliya aan u dhinto, ama qof ha laysoo adeegsado, ama kaneeca ha i disho, malakumowdkaygu markuu yimaado I'm 100% sure inaan dhimanayo.
Aad iyo Aad
Waa xaqiiqdeena. Sidaa daraaddeed cabsi naguma jirto. Cabsidu midda kaleeto on dhihi karaa waxay tahay, annaga taageerada aan u baahannaha waa shacabka Soomaaliyeed. Dowlad kaleeto businesskeeda geli mayno, dowladdeena Soomaaliya businesskeedaan ku jirnaa keliya. Dowladdana waa taageersanahay oo ma nihin dad mucaarada. Waxaan aaminsanahay waxa maanta aan haysano inaan la burburin, in halkaa laga sii wado, lagu sameeyo improvement. Dowladdu siday u jirto, tii horaan taageernay, midaan haddaan taageersanahay, ta soo socotana waa taageeraynaa. Micnaha taageeraynaa markaan ku leenahay, we don't want a destruction iyo from zero in laga soo bilaabo. 30 sano ka horaan halkaas tagnay, faa'iidana kama aanaa helin. Marka annagu cabsida noocaasi naguma jirto. Midda kaleeto, laftirkeenu taxadaraan qaadanay, oo taxadarkaan qaadanay wuxuu yahay, macnaha maadaama ani kaligay la ii jeedo, dadku waxay is weydiinayaan waa keligiis loogu jeedaa. Kaligay sababta loogu jeedo waxay tahay waxaa la dhaho dabagedis nabadgelyo ah ama reversal of security, meaning anigu horta nabadgelyadeenna iyo wax walba Ilaahaya subxaanahu watacaala, asagaana mahadda iskale. Laakiin marka la yidhahdo qaacidada aan isticmaalna, taxadarkeenna, labadaydu iyo inaan aniga safe ahaado ayagay ku xiran tahay, ayagu inay safe ahaadana anay ku xiran tahay. Micnaha aan taas ka wadaa wuxuu weeyaan, haddii maanta aniga lay dilo ama dhib yimaado, waxaa la ogyahay qof kale inuu soo baxayo. Ayaguna intay qarsan yihiin oon cidna ogeyn nalama wada dabar tiri karo. Simple.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dabcan markaad maqaaxiyaha ay dadka Soomaalidu isugu yimaadaan la fadhiyo ama social mediaha wax laga arko, su-aal inta badan la isweydiiyaa jirta. Waxaa la yidhahdaa Sufyaan Sheekh Axmed wuxuu joogaa magaalada Nairobi, siduu doono u socdaa, meeshuu doono maraa, qof ilaalinayo kor lama arko. Dadka qaarkood baa marka waxay dhahaan ninkaani nin laga dambeeyo, ama dawlad ha ka dambeyso ama shaksiyaad kale ha ka dambeeyaane, amnigiisa xitaa lacag lagu bixiyo oo dad aan la arag ka shaqeeyaan baa jira. Arrintaa iyada maxaad kaga jawaabaysaa? Dabcan waa su-aal ay dadka inta badan isweydiinayaan.
Absolutely, Absolutely. Well, let me answer that question and aan si toos uga jawaabo. Aniga ammaankayga iyo nabadgelyadayda waxaan u tala saartaa Allah subxaanahu wa tacaala. Markaan gurigayga ka baxayo, markaan socdo, meel kasta waxaan akhristaa adkaarta. Waardiye Ilaaha ii ah.
Masha Allah.
Nabadgelyo kale cid kaloo i waardiyeysahay ma jirto. Midda kaloo ah, dad baa ka dambeeya, waa run, dad waa iga dambeeyaan. Kooxda Tale Ku Nool oo dhan, oo qaarna maanta la og yahay oo ay bannaanka yaalaan, qaarna ay qarsoon yihiin, ayaa iga dambaysoon hogaamiye u ah. Micnaha ay iga dambeeyaan inay waardiinayaan ma aha. Micnaha iga dambeeyaan waxa weeyaan in ay fikirkaas wax ka wadaan, taageersan yihiin, qaarkood taageersan yihiin, qaar fikirka wax ka wadaan, laakiin nabadgelyadayda Allah subxaanahu wa tacaala bis ayaan u tala saartay.
Waa hagaag. Su-aashan dabcan barkeedna aad ka jawaabtay baan rabay inaan aniga laftigayga ku weydiiyo. Ururka Tala Ku Nool keliya Sufyaan Sheekh Axmed baa hadda laga arkaa oo taagan, haddii la yidhaha social media, haddii TV la yidhahdo, haddii banaan la yidhahdo, keligii baa la yaqaanaa.
Waxaad sheegtay waxa aad u socotaan inay tahay inaad ummadda Soomaaliyeed wax lagu siray aad ka badbaadisaan oo waxa ay iyagu marka ogol yihiin, og yihiin samayskiisa aad u keentaan.
Absolutely.
Maxaa keenaya marka inay dad nooc ummadda inay u shaqeeyaan raba oo hadhow lagaba yaabo inay haliye noqdaan ay isu qariyaan?
Well, saan horeba kugu sheegaba, waa ka jawaab su-aasha, markaan waa ku celinaa, because waxaan u cabsanaynaa waqtigan xaadirka ah, annagoo Allah subxaanahu wa tacaala aaminsan in nabadgelyadeena Ilaahay u tala saaranay, ayaan waxaan rabnaa inaan taxadir samayno.
Aad iyo.
Maamaha waxaa jirta Spanish oo tirahda "Con el morro dando y Dios rogando." Dubahana waa ku garaacayna, waa shaqaysanaynaa, Allahna waa baryaynaa.
Aad iyo.
Micnaheedu waxa weeyaan Allahna waa tala saaranaynaa, nabadgelyadeennana waa ka taxadaraynaa.
Aad iyo.
Dadkan qarsoon maalinta la gaaro calanka in la bedelo uma baahna haddaysanba qaarkood macnaha dad badan oo hadda waxaan ugu jiraa waqtigoodaan loogeyn meeshuu tagaayo. Hadday nool yihiin maalintaasay bannaanka imaanayaan. Maalinta aan miro dhalino oon hubno shacabka Soomaaliyeed 100% inayna taageereen, aanaana ka cabsanaynin in nala dilo, maalintaas diyaar bannaanka waa imaanayna. Inta ka horta oon ka cabsanayno in hal mar nala tirtiro, meesha sideenaan joogayna.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan marka laga yimaado wareysyada warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyada aad siisaan ama adiguba aad siiso, inaysan ku fillayn oo ay u baahan yihiin su-aalo kale oo dabcan markaa qofka wariyaha ama wax wareysanaya uusan haynin, maskaxdiisana aysan kusoo dhicin. Waxay isweydiiyaan marka, ma laha miya xafiis ama goob intii loogu tago ay leeyihiin oo la weydiin kara wixii qofkii raba inuu la doodo meeshooda ugu tegi kara, kula doodi kara? Arrintaas iyada maxaa ka leedihin? Xafiis ma leedihiin? Meel laydinku iman kara ma leedihiin? Dad meel oo meel degan ma tihin?
Well, meel waa degannahay oo qof walba oo tala ku nool yahay meeluu degan yahay.
Aad iyo.
Xafiisna waa leenaho, xafiis waxaa noo ah caqligeenna halkan madaxa xafiis noo ah. Physical xafiis haddee annaga laftirkeena securitygeennana waa u baahannahay inaan ilaalino. Maantana waxa kaliyahoo annagu fanka annagu gudaheena aan iska ururino oo aan ugu talagalnay inay tahay canshuurtii waddanka aan sii lahayn, waxaan ku fangaraynaa ama aan ku horumarinaa fikirkan isaga, saan u habay lahayn, research saan u samaynay, baaritaan saan, buugaag saan u qori lahayn. Buugaagan hadda wataa qoritaankoodan ku jirnaa. Librariyada caalamka markaad tagtid meelaha qaarkood hal buugaan waxaan ka bixinay $520. Marka lacagtaas macnaha ma haysano fan nagu filan oo maanta xafiis aan ku furano, umana aragna hadda runtii inaan u baahannahay, laakiin way fiicnaa lahayd oo dee dabcan waa wax dadka Soomaaliga ay fahmi karaan oo xafiis loogu soo hagaaga tala ku nool leedahay, balse mustaqbalka waa imaanaysa haddii aa la yidhahdo.
Waa hagaag. Dabcan mawduucan waxyaabaha ugu muhiimsan aan ku qaadanayna caalamka Soomaaliya iyo fikirka idinka keenteen buu ahaa. Waxaan rabaa markan in aan bal calanka intaan kaga soo yarbaxo, aan ugu yaraan bal iyadana heesta oo aad ku dheganaydeen ama adigu aad sheegtay iyada lafteedu inay gebi ahaanba wax mamnuuca ay tahay ama qaladba ay tahay, inaan wax yar iyadana ka taabano.
Absolutely.
Heesta calanka waxay leedahay dabcan taariikh iyadana u gaara. Waxaa miraheeda lahaa, sida dadku inta badan la ogyahay ama la sheegayba, Allah u naxariiste, Abwaan Xuseen Aw Faarax Dubbe, waxaana laxanka saaray isagana, Allah u naxariiste, Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Xirsi Qarshe. Labada abwaanba waxay ahaayeen dabcan labo shakhsi oo la yaqaano, qofkan midhaha le iyo qofka laxanka laba.
Oon Soomaali ahayn.
Oo waa Soomaali soma?
Absolutely not Somalis. Cabdullaahi Qarsho wuxuu ku dhashay Tanzania, gobolka la yidhahdo Kilimanjaro. Wuxuu soo raacay gumaystihii, wuxuu tegay meesha la yidhahdo Yaman, halkaasaa lagu soo tababaray, high school ku baxay. 20 sano jira markuu waddanka soo galay.
Soomaali ba maaha?
Absolutely not Somali. Nin Talyaanigu nin gumaystu soo tababartu ahaa, Ingiriiska ama Talyaani ku raba ahaado. Xuseen oo Faarax sidoo kaleeta nin lasoo tababaru ahaa. Marka ma ahayn nin Soomaaliya.
Labaduba Soomaali maaha.
Taariikhdiisa xataa haddaad xataa aad Google garayso historyga ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Qarshe, waa kusoo baxaysaa gobolkuu ku dhashay, meeshuu ku dhashay, waqtiguu Soomaaliya yimid.
Meesha Dabcan meesha qofku ku dhasho ma cadaynayso inuusan Soomaali ahayn. Waxaa la aaminsan yahay dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo caalamka uu jooga ha jooga waa Soomaali. Dalkaas xil buu ka qaban karaa, waa dalkiisii, lagama xigo. Qofka Kenyaanka ee maanta halkan ku dhashay ee sharci Kenyaan haysta ee Soomaaliga ah, Muqdisho hadduu tago adi iyo isagu waa ka simantihiin. Hadduu Tanzania ku dhasho, hadduu ku dhasho Talyaani, hadduu Ingiriis ku dhasho, hadduu Maraykan ku dhasho, dab adigu carruur baa hadda maanta dhashay, caruurtaada ama Kenya ku dhasheen ama Maraykan ay ku dhasheen, waana Soomaali. Maxaa u diidaya marka inuu Tanzania ku dhasho, Soomaalina uu yahay, calankii Soomaaliyeedna hoos u qoray?
Well, waxaan rabnaa marka ugu horeysa in aan hal xabo aan isla fiirino. Micnaha anigu aan leeyahay waxna waa Soomaali iyo wadaninimo, waxna waa jinsiyad.
Aad iyo Aad iyo
Jinsiyaddu waa Soomaali, oo macnaha de ma hubo inuu Soomaali ahaa, laakiin magac Soomaali wataa. Qabiilku ah ma aqaano, Soomaali ciddu waa ka ma aqaano. Baaritaankaas nama aysan siin. Baaritaankeena markaan ku soconnay waxaan helnay inuu ku dhashay Tanzania, Kilimanjaro gobolka la dhahayo, Yemen inuu tagay, high schoolka uga baxay, isagoo 20 sano jir inuu Soomaaliya soo galay. Taarikhdan hayna intaas waaye. Annaga nin 20 sano waddanka qurbihiisa ku gaaray, wax ku soo bartay, waddanka aan wax lagu barini ma aha Soomaali, oo weliba gumayse la socday ma aha Soomaali. Hadduu xataa jinsiyadda Soomaaligu yaho, qabaa'ilka Soomaaliga ka tirsan yahay, weli Soomaali ma aha, because Soomaalinimada aan ka hadlayno wadaninimo waay. Midaan ka hadlayna maaha jinsiyad. Maalan tusaalan ku siinaya, aniga ilmahayga qaar ka mid ah waxay ku dhasheen wadamada kala duwan, saad u sheegtay, wadamadaasay ku dhasheen. Maanta hadday Soomaaliya yimaadaan, xaq uma laha inay Soomaaliya xil ka qabtaan. They can't do that.
Maxaa diidaya?
Because ma aha Soomaali. Soomaali waxaa Soomaali marka Soomaali midna waa dhalyo, midna waa wadaninimo. Waxaa mamnuuca maanta oo naga qalada hadda, saad ogtaaba, dastuurka Soomaaliya markii lagu qoraa Jabuuti, waxyaabaha laga saaray oon ku jirin oo Qaramada Midoobay ayaan Qaramada Midoobay Talyaani waa ka qalin, waxaa ka mid ahaa in lagu qoray in qof laba baasaboor wata uusan xil ka qaban karin. Waddankan kayood joogto laba baasaboor daawata xil kama qaban kartid, laguma ogola. Caalamka oo dhan waa saas. Waddanka keliya caalamka ee adoo laba baasaboor wata xil ka qaban kartid waa Soomaaliya, waana waxyaabaha qariba waddanka. Marka qofku wuxuu dhaartaa markuu waddankaas, macnaha Maraykanka oo kale, markaad baasaboorka qaadanaysid, waxaa ku dhaaranaysaa kitaabka jaamaca ku mare inaad difaacaysid dastuurka waddankaas. Dastuurka waddankaasna maxaa ku jira? Khaniis iyo khaniisad, lesbian, gays, LGB. Waxaa ku jira ayna oon dembi ka ahayn wiil hooyadiis inuu la jiifto, aabba inuu gabadhiisa la jiifto, dembi kama aha, layskuma xiro, zinadu inay xalaal tahay. Dastuurkaasa usoo dhaaratay. Soomaaliya timid inaa maamusha rabtaa, Soomaali mayd maba difaaci kartid ba, danta iyo qaranka kama diso. Haddaad dhaarato mar kale tirahdo waa dhaartay, labada dhaarootee runa, ma tii horaa runa, ma tanaa runa? So wadaninimo markaan ka hadlayno iyo Soomaalinimo markaan ka hadlayno, caalamku waa ilaashadaan waxa wadaninimada la dhaho. That is why caalamku ay nabadu nool yihiin, annaguna aan ugu noolnaa qas iyo lab, because qof waxaa kuu jooga sida Qarshoo kaleeto iyo Faaraxoo kaleeto oo aan ahayn Soomaali, haddana kuu sameeyey national anthemkii Soomaali, midna uu sameeyey, midna laxan ka saaray. Waana wax runtii tacajuba, wax dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin ku baraarugaan.
Waa mahadsan tahay. Dabcan hadda labadaas nin shakhsiyaed hadda intaan ku ognahay waa Soomaali, annaga ay noo xisaabsan yihiin oo aan taariikhdooda ku hayno. Waase baari doonaa.
Sida calanku Sida calanku uu u xisaabsan yahay in Cawaalo uu sameeyey.
Aad iyo aad.
It's all made up.
Waa inaa waxay noqonaysaa dib loogu noqdo oo iyaga laftigooda baaritaan lagu sameeyo. Waa isugu iman doonaa. Heesta calanka oo aad ku dheganayd baan rabaa wax yar miraheeda inaan halkan ka akriyo, kadibna aan su-aalo kaa weydiiyo. Heesta calanka waxay leedahay qolaba calankeedu waa cayno, innaga keenu waa cirkoo kale eh oo caadna lahayn ee caashaqayay xidig yahay.
Aan adoo iga raaliya tuduc tuduc aanu fasirno, because waxaa laga yaabaa micnuhu inuu laga lumo.
Meesha aan u socdaa iga dambaysa.
Ha, Waa may waa ogahay.
Intan dambe inaan ka boodaan rabaaba.
May, ha ka boodin, because muhiim ay tahay.
Aad iyo aad.
Qolaba calankeedu waa cayn, innaga keenu waa cirkoo kale oon caadna lahayn. Statementgaasi waxay sheegaysaa calankeenu inuu unique yahay, inuusan mid kale la mid ahayn.
Aad iyo
Waa false, been wey, because calankeena caalamka calamada inta ugu badana la mida. So statementgaasi waa qalad ko.
Laakiin waxbaa ku dhex jira.
Maya, calanka buluuga meeqa wadana calan buluuga hal xidig la haysata? Waa badan yihiin. So keena keliya ma aha, waa been. Labo, wuxuu yidhi oo waa cirkoo kaloon caadna lahayn. Ciraan caad lahayn, inkastoo dadku yidhahdaan waa tilmaan, waa habaar, which means ciraan caad lahayn waa habaar, ciraan caad lahayni waa abaar. Ka soco marka.
Aad iyo aad. Laakiin cir aan caad lahayn inta badan waxa uu lagu tilmaamayo waxay tahay ama sida dee miruhu af Soomaaligu dabcan waxaa la yidhahdaa
Waa margii oo kale, hadda meel u jiidno.
Ha.
Haye.
Waxa lagu tilmaamaya keliya waxay tahay in marka uu Uu saas u eg yahay oo nadiif yahay oo kalar kale uu isugu dhex jira.
uu intaas saas u eg yahay.
Midabkaas uu midabkaa yahay.
Annaga kow horta cidaan caad lahayn ma lihin, oo cirkeena caad uu leeyahay. Waa midda koowaad. Ciraan caad lahayn marka micnuu ka turjumaa inuu caalamka waxaa la rabaa dadka Soomaalida ahi, dadka waxyaabaha qaarkood oo la yaabna waxaa ka mid ah waa cirka oo aan caad lahayn marka la leeyahay. That means something. It means waa calaamadda saydaan uu leeyahay. Ciraan caad lahayn ma jiro adduunka, cir kastaa caad uu leeyahay. Marka lagu yidhi oon caadna lahayn ee caashaqay, macnaha waxa weeyaan this is a command, waa order, waa in lagu amray inaad jeclaatid cirkaas aan caadka lahayn oo u taagan calaamad la yaqaano waxa ay tahay shaydaan uu iska leeyahay.
Okay, xidig yahay cadi waa noo ciida mise dabcan waxaan rajeynaya meelaha aad ku dheganaydeen halkaas ay qayb ka tahay. Xidig yahay cadi waa noo ciida mise caradaa keligaa adow curadee cadceedda sideeda U caan noqo.
caan noqo. Kow.
Maxaa ku jira halkaas iyada?
Waxaa ku jiro horta first waxaa la rabaa inaan fahno backgroundka Ama asalka ama saldhigga waxaa la yidhahdo Satanism ama diinta shaydaanka. Diinta shaydaanku waxyaabaha ay sheegayso, waxaa jira book la yidhaahdo Goethe and Luther, labada kitaab ugu waaweyn ay leeyihiin. Aan dhaho Cather and Boger. Cather and Bogers waxay qorayaan oo ku yaala Nabi Ciise inuu yahay Ilaahi yaraa, bahalkii wiilkii yaraa Ilaahay, Luciferna inuu yahay curadkii Ilaahay. Lucifer in ama Ibliis in loo soo xil saaray, asaguna uu sameeyey maamulka adduunkan, Ilaahay uu soo xil saaray. Marka waa taas ko. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan inuu curad yahay oo asagu uu yahay curadkii Ilaahay uu yahay ninka la Lucifer. Waa mid background. Markaa fahantina waxaan fasirayna heestu marka waxay tahay.
Aad iyo
Waxaa la yidhi xidig yahay cadi waadna ciidamise. Laba siyoo loo qoraa: midi waad noo ciidamise waaye, midna waadna ciidamise. Tan hore haddaan dhahno waadna ciidamise, micnaheeda adaana dira wey, we are at your service, taxta amrigaa nahay, adigaa na
Laakiin si kale waa u fasiri karaa.
Aan waa gelaynaa, aniga tayda aan dhameeyo, kadibna taadan waxaan gelaynaa micnaha kaloo dadku u aqoon karo. Haddii la yidhahdo waad noo ciidamisana, adaa noo ciidamiyo, waxbaad noo tarta wey. Labaduba waa shirki. In la yidhahdo xidigtii waxbaad noo tartay waa shirki, xidig wax ma tari karto. In la yidhaahdo waadna dirtana waa shirki oo xidig ma dirto. Okay, aan hor u soconno. Carrada keligaa adaa curada, carradan lama dhihin. Firi, macnaha heesta marka la qoraayo, ereyga ninkunu abwaan uu yahay, carradan ila waa yahay. Carrada marka la yidhaahdo waa dhulka. Dhulka marka la yidhahdo mutlaq wey, macnaha kuma eka hal meel, waa dhulkoo dhan wey. Carrada keligaa adaa curada waa tii Ibliis oo ahayd adigaa curad u ah, because Ilaahay wiilkiisa ugu weynaaya tahay. Ee cadceedda sideeda caan noqo, cadceeddu waa Ilaahay weynaa, sideeda caan noqo, macnaha gaar inaad gaarto Ilaahaas weyn inaad gaarto, simple. Marka micnaha uu leeyahay saxda ahi oo looga jeedo waa sidaas. Waxaan rabaa marka inaad ila wadaagto.
Bulsho kastoo caalam ku nool waddan bay leedahay, waddankaasi nidaam iyo sibuu adduunka meeqaan buu ka joogaa. Bulshada Soomaaliyeed markii aadan arag, haddaad aragto calanka Soomaaliga oo halkaas ka taagan, waxaad aqoonsanaysaa inuu jiro dad Soomaali la yidhaah oo waddan Soomaaliya degan oo calankaas leh. Dabcan waxaa loo micnaynayaa ama loo micnayn karaa waadna ciidamisadu inay tahay dabcan waa wax gacanta lagu sameeyey oo dadku ay samaysteen, haddana waa wax markay bulshada caalamku ay arkaan calankaas inuu meesha ku taagan yahay ay ku ixtiraamayaan.
Taas waa isla fahamsana, anigoo ogolahay calan micnihiisu in laysku aqoonsado waa ogolahay. Waxaan rabaa inaad fasirto waadna ciidamisay, macnaha ama u fasir waadna ciidamisay ama waad noo ciidamisay. Haddaad tiraa waadna ciidamisay, waana dirtay wey.
Aad iyo
Haddaad tirahdo waad noo ciidamisana, waxbaad noo qabata wey. Labaduna waa shirki. Ilan calan xidig dhulku taala, maradaas gobolka ah imana diri karto, waxna ima qaban karto. Laakiin annagu haddaan reer ku nool inuu yahay calan ka turjuma macnaha taariikhda, dhaqanka iyo diinta Islaamka, calan u qalma dadka Soomaaliyeed inay weyneeyaan, calan hanuuniye ah oo shacabka Soomaaliyeed ilmaha yarka ku hoos koraahi ay ka dheehan karaan ama ka dareemi karaan in ay ku diirsadaan oo ay ka arkaan wadanimadoodii, taariikhdii iyo diintii.
Aad iyo aad. Su-aalo kale ay laaban, waqtiguna uu na yar yahay.
Hay.
Waxaan rabaa marka cadceedda sideeda caan noqo, waxaa ku tilmaantay cadceeddu Ilaahay weynaa.
Waa Ilaahay weynaa.
Gaar oo isaga la sinnow dabcan. Soomaalidu dabcan waxaan naqaanaa ama aan ognahayba mar qofku waxaa hamatul iclaam ee carabiga dabcan adaa iga yaqaan, inaad lahaato Hami kore inaad lahaato oo aad meel sare inaad rajayso inaad gaarto ay tahay.
Hami kore. Nacam, ha. Absolutely.
Soo looma fasiran karo cadceedda sideeda caan noqo bulshada caalamka kale ka sarrey?
Waa loo fasiran karaa. Waa loo fasiran karaa, laakiin iyada laftirkeedu macnaha waxaa la rabaa wuxuu waa wax isku xiran. Markii hore waxaa la yidhi kow waadna dirtay ama waxbaad noo qabatay. Laba waxaa la yidhi carrada adaa curada. Saddex waxaa la yidhi meesha ugu sarraysa gaar oo Ilaahay weynaa ah. Macnaha marka haddaan keligeed qaadano caan noqo waa iska waa duco, adaa wax u duceeyey, taas ducadaas kalihii dembi maaha. Laakiin marka aad ku xirtid tii ku horreyso ahayd curadnimadii oo ahayd in Lucifer uu curadka Ilaahay uu yahay oo sida shaydaaniinta u yaqaan ay tahay, inuu la yidhi waad noo ciidamisay ama waadna ciidamisay, oo micnaheedu waaye ama waana dirtay ama waxbaad noo qabatay. Marka taas lagu daro cadceedana u yaqaanaan Ilaahii weynaa u yaqaanaan, micnaheedu waa iska cadda.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa dabcan bulshada Soomaaliyeed eed na daawanaysa iyaguna wax ka og taariikhda calanka Soomaaliyeed iyo heestaba in iyaguna wax ka oran doonaan. Dabcanna way nala soo xiriiri karaan ciddii ama Sufyaan la doodi karta ama xog kala haysa oo nala wadaagi karta. Waxaan rabaa marka Inaan ka baxo mawduuca calanka. Marka aad soo ifbaxdeen adiga iyo gruubkaaga Tala Ku Noolba, dabcan sidii la arki karayba waxaa soo baxday nin la yidhaahdo Taakeye oo Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray inuu afar nin dilay. Makhraatiyaal baa iska soo duubay codad oo sheegay Taakeyaha la eedeynayo ee inuu raggaa dila lagu eedeynayo ina adiga tahay, oo yidhi ninkaas aan aragno iyo ninkii xilligaas joogay waa isku mid, wax ay ku kala duwan yihiin male. Muuqaaladana dabcan adiga social media waa isticmaalaysa, waa aragtay. In muddo ana hadda oo laga joogana waxoogaa wixii waxaad moodaa inuu haddana damay. Waad hadashay adigu oo waraysiyo kala duwan ood bixiso, waxaad ku tilmaantay inay warar aan sal iyo raad toona lahayn ay yihiin oo aad been abuur ku tilmaantay. Adduunka waxaa la yaqaanaa ama dhaqan ama caado ama dastuur ama cadaalad kasta lagu tilmaamo ah qof haddii wuxuusan ahayn maanta lagu tilmaamo oo ay ugu badan tahay shaksi uusan dilin in la yidhaha waa dishay, oo la baaro oo lasoo ogaado inuusan qofkaan wixii samaynin, magdhow buu leeyahay. Oo qofkan kale ee beentaas ama been abuurkaas sameeyey ee laga qaadayo. Haddiiba aad og tahay inaadan raggaa Soomaaliyeed ee geeriyooday, Alla u naxariistay, aadan dilin, wax laguna dembigooda aadan ku lahayn, oo aad bulshada Soomaaliyeed arrintaa u caddaysay, maxaa aad u dacweyn weysay? Mid kasta waa la garan karaa, dadka inta hadasho o dhan mas-uuliyiin la yaqaano waayo, magaalooyin bay joogaan, maxkamadaha jira, wadamay kala joogaan. Maxaa mid kasta meeshiisa ugu dacweyn weysay, u dhihi weysay cadceed caddaynta adii haysa keen inaan raggaa dilin?
Well, aad aad umahadsan tahay. Arrintaasi waa waaqiciga xaqiiqda ah, waana sida ay tahay. Laba sababood daraaddoodba tillaabadaas hadda ma qaadayno. Sababta koowaad waxay tahay ujeedadii ay lahaayeen, ayagoo la adeegsanayo oo gacan gaal u adeegaya, ayaa waxay ahayd in ay ku sameeyaan distortion messageka aan wadno, oo ahayd haddaadan dhambaal ka dili karin, dhambaal wadaha dil. Macnaha in la dilo sumcaddayda ama aniga dhaawac lay gaarsiiyo ama lay wareeriyo ama aan isku darsamo, dee social media dadka waa waalaayo, meesha aan ka baxo. Waa ku guuleysa waan, alxamdulilah. In fact, meeshay rabeen inay iga ceebeeyaan, Allah wuxuu isii cizu isii, because cizada Ilaha iskale iyo sharafta. Meeshay rabeen dadka inay iga eriyaan, dadkii way fahmeen inay been sheegayaan. Waxaa dhegta loo dhigayaa hadda waxa haddaan reer Talo Ku Nool aan leenahay. Marka arrinta ah inaan dhambaal wadno, dhambaalkayna aanan ka jeedin oo aanan raacin qorshihii iyo fikirkii ay wateen, waa midda ugu horeysa oon tilaaba hadda aanaan u qaadin. Waxaan ku dheganahay dhambaalka inaan wadno, waxaan rabnaa inaan hirgelino. Waa mid. Midda labaad, waqtigan xaadirka xisaabta noocaasa ma rabna inaan galno, laakiin xisaabtaasi waa noo rahman tahay. Qof kastoo markhaati furay waa naqaanaa, meeluu noo yaalaa. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheegayaa inay imaan doonto maalin aan wada xisaabtami doono, marka dowladada noo dhisanto, marka ay noqoto in la kala garbixi karo, marka ay noqoto inaan qaran noqono, qabiil ka baxno. Dadka qaarkood qabiil ay ku hoos gombanayaan maanta oo lalama hadli karo. Dhibaatada jirtaa waa taas. Qaarna dowlad shisheeye inta iska tageenay meelahaas welfare ka qaataanoo dee Soomaaliya maba imaanayaanba. Marka arrimahaas markay soo dhammaadaan, waxaan jecelahay, haddii Alla yidhaahdo, oo ballan ah, dadka noocaasa maalinta ay timaado cadaaladda waddankayga u adkaado inaan la soo istaago cadaaladda.
Soo ma dhici karto? Soomaalidu halqabsi ay leedahay baa jirto, waxaa la yidhaahdaa gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa, oo dabcan haddayba mar inta su-aal la weydiiyey ay aamusto, waxay leedahay guurkaa raalli waan ka ahay.
Kuna dar hadeer wax rag looguma maamaha.
Aad iyo aad.
Hay.
Waxaan rabaa keliya inaan aamuskiina ku macneeyo. Aamuska aad ka aamustaan hadda saad u xaqiijisay aydan rabin inaad gashaan arrintaa dacwadda ah, so dadka Soomaaliyeed een waxba ogeyni uma qaadan karaan aamuskiinu inay raalli ka tihiin oo waxaan aad dambiga ku jirtaan?
Maya, waxay dadka Soomaaliyeed maanta waxay og yihiin, macnaha waxaa la sameeyey wax barbaric ah. Barbaric means macnaha shakhsi dhan oo mas-uula oo mutacalima oo oday ah oo reera leh ayaa waxaa dusha laga saaray wax completely uusan shaqo ku lahayn. Haddii dadku ay halkaas taagan yihiin, shacabka Soomaaliyeed waxay sidoo kale og yihiin dadkaas maanta inaan keenno, soo istaajino, maxkamad soo istaajino ama aan sharci hor keenno, inaysan suurtagal ahayn waa loogyahay. Annaga laftirkeena waa ogyahay inaysan suurtagal noo ahayn. Ninka ka soo hadlaya meelaha qaarkood waa nin macnaha og inaan la soo wadi karin ama meesha aan sharciga la horkeeni karin. Haddii la damco xataa in la horkeenana, qabiilkiisa ka sokeeya. Laakiin waxaa taas kasii muhiimsan, annagu waxaan dagaalka kula jirno dadkan ma dadkan waa dad lasoo siro, calaq lasoo siiyey, waa la xisaabtami doonaa maalintooda. Dadka dagaalka aan kula jirno waa hay-ada shisheeye oo ayagu waxay ka soo qaateen oo ayaga adeegsanaya. Dadkaas iyo annaga dagaalku naga dhexeeya, dadkan yararkaa dagaal nagalama dhexeeyo.
Marka aamusku ma aha inaad wixii raalli ka tihiin ama aad samayseen, dabcan waa usoo kashaysanaysaan oo Xilligan.
Waa inaan waxba qaban karin waqtigan xaadirka. Dagaalka annaga aan ku jirnana malaay ka weynaa noo dabka noo saaran, ayagu maaha wax dabka noo saaran kuma jiraan.
Ugu dambeyntii, barnaamijka waa gabagabo, daqiiqadihii ugu dambeysay baa haysanaa hal ama labo. Waxaan rabaa calanka si guud Iyo dardaaranka aad ummadda Soomaaliyeed u dirayso muxuu yahay, adoo daqiiqad iyo bar nagu soo koobay?
Wariye, thank you very much. Mar kale waxaan jeclahay shacabka Soomaaliyeed in la wadaago. Annagu haddaan nahay reer Tala Ku Nool, waxaan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhignay taariikh aan kasoo shaqaynaynay ugu yaraan 20 sano. Waxaa qoran buugaag oo soo socda. Waxaan baaritaan ku samaynay qarashkeena aan ku bixinay, hantideenna iyo lacagteena, waqtigeena aan ku bixinay inaan adeegno qaranka Soomaaliya. Waxaan kula daarminaa shacabka Soomaaliya: difaac diintaada, daryeel dalka, u danqo dalkaaga, daryeel dadkaaga. Micnaheeda taas wuxuu yahay aan isugu nimaadno inaan noqono qaran, aan ka baxno qabiilka, aan tirtirno haybta koorka, aan ku dhaqno dastuurka Islaamka. Shacabka Soomaaliyeed ha qaateen, ha loo sheego dowladda iyo qof kasta ood soo doorataan. Waxaan kaloon ka codsanayaa salaadiinta, boqorada iyo madaxda qabaa'ilku in ay u ololeeyaan in lagu dhaqmo diinta Islaamka. Awoodda rasmiga maantay ee waddankeenu idinka idin dultaala, walaalayaal. Haddaad tihiin boqoradii, haddaad tihiin salaadiintii, haddaad tihiin cuqaashii iyo nabadoonnadii, ku tartama, isku daya inaad ku kala hormartaan sida loogu dhaqmi lahaa diinta Islaamka, si aan u tirtirno haybta koorka, si aan u tirno qabada xun, si waddankeenu uu noqdo qaran oon u gudno qabiil. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sufyaan Sheekh Axmed, inaad barnaamijkan naga aqbashay, waqtigaaga qaaligana noo soo hurtay.
Thank you very much.
Aadaan kaaga mahad celinayna. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga STN oo aan caawa ku falanqeynaynay arrimaha la xiriira calanka Soomaaliya ma yahay mid aan inagu samaysanay, maxaa qaladoo ku jira, iyo sidoo kale heestaba. Waxaa marti noogu ahaa agaasimaha ama guddoomiyaha ururka Tala Ku Nool, Sufyaan Sheekh Axmed, oo muddooyinkii u dambeysay waday olole ka dhan ah in calanka Soomaaliyeed gebi ahaantiisaba uu yahay wax shaydaanka dabcan lagu caabudo, Soomaalina aysan samaysanin, loo sameeyey si taas loo bedelana fikirka iyagu ay wadaan la dhagaysto, waxna laga weydiiyo. Dabcan hadday sax noqdaanna calanka Soomaalida gebi ahaantiisaba laga guuro. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaa igala qayb qaatay oo dabcan marti ugaasaan hawada ku sheegay Sufyaan Sheekh Axmed. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Been ayaa ka farsamada TV-ga iyo kaamiradaba si wacan iga caawinayay. Aniga iyo asxaabta kale STN iyo Sufyaan Sheekh Axmed ba waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.